La dheeraay inadeer, waxaanu ka mid nahay meesha la oran jiray dowlad deegaanka. Intaasba xildhibaanaanu ku dhan. Marka Warsangali hadday Garawana joogaan, Hargeysana joogaan, Boosana joogaan, maxay kaga duwan yihiin ummadda Soomaaliyeed? Hadalka uga dalaataa wey. Si kale haddana aan kugu dhigo su-aasha baan u soo socdaa. Sideed xildhibaan, saddex wasiir, nin walba wax maa ku sheegayahay, taliyaha guud ee ciidamada jeelalka, guddoomiyaha baarlamaanka, intaa waa Warsan, waa Dhulbahante. Hal tuulan lagama hayo, canshuurna ma bixiyeen. Maxay ku joogaan? Calashaan waxaan uga dan leeyahay inaa calashaan qof geesaha la iska qabsado. Meel walba Soomaali way wada joogtaa, waxa ka jirna waa wada saas. Okay, su-aashada waa kaaga jawaabaya, adna su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashada waxaad ugu tiraaday waxaa isimada gobolka Bari baa soo jireenka ahaa baa soo saaray waraaq. Waxaa soo saaray isimo, laakiin isimadii soo jireenka ahaa hal nin baa ku jiray. Waayahay, waxaa kaloo waraaq soo saaray ninka la yidhaahdo Suldaan, war magaciis maxaa? Suldaan magaciis way goyniyo Suldaan.
Hay hay hay.
Wallahi waa daacad baan, wallahi suldaanka.
Suldaanka gobolka Nugaaleed ma garanaysid? Hay hay, halkaa waa.
Maya, magaciisa abti waa ii gooyey. Suldaan Suldaan Garaas, Suldaan Siciid Suldaan Garaas, ha sax.
Suldaan Siciid Maxamed Cali
Ina ka habayno suldaanka.
Ah, maya, qofka magaciisa waa halmaami karaa. Fiiri, Suldaan Siciid Suldaan Garaase.
Ciise Maxamuud kisal hoos ma joogaan? Waad maqlaysaan Ciise Maxamuudow, haye ku soco.
Waradha muud galniyo.
Suldaanka guud haddaad tiri ma garanayo, waa Ciise Maxamuud ma aqaan weye.
Maya, ma garne, ma dhihin hadalkii magaciis ma halmaamay. Suldaan caan oo la yaqaano waay, waana suldaan sharaf leh, waana suldaanka iyagii, waana kuwa wax noo go'aamiya ama wax noo gowraca. Laakiin qofka magaciisa waa halmaami karaa. Suldaan Siciid Suldaan Garaasaa la yidhahda. Okay, warqadda maanta boqorkana ma arag. Waxaa tiri maanta boqorkiina warqad buu soo saaray, waxayna dheheen New Puntland. Horta nimankan New Puntland meelay ku dheheen ma jirto. Warqadihii waanu haynaa meelay New Puntland. New Puntland wax cusub baa la yidhahdaa, laakiin waxay dheheen Puntland reform ha lagu sameeyo, talaha la isugu yimaado. Meel ay ku yidhahdeen Puntland new baa lagu dhisayaana ma jirto. Okay, tala in la isugu yimaado oo Puntland wax layska weydiiyo marxaladeeda iyo xaaladeedana markii kowaad ma ahan, markii labaadna ma ahan ay isama ku baaqaan. Simada Bari inta ka hor iyo boqorkaba ilaa shan jeer, lix jeer ayay 3 sano ka hor ku baaqeen. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf bay ku baaqi jireen in la isugu yimaado. Xilligii Faroole lagu baaqi jiray. Simadu marka isimadu way ku baaqi jireen, ha la isku way oran jireen. Dadkana waxay u arkaa inay khalad yihiin, dowladdu inay ka shaafiso oo ismada kale isku yimaadaan, war maxaa khaldan, maxaa saxan? Waxa weligeed ku soo jiri jirtay Puntland weeye, waana waxa asalka ay u leedahay qofka wixii khaldan in la iska qanciyo, waana waxa aanu kala simanahay xeerka adduunka oo dadka ilbaxa. Walaahi garaadadeedu sharfay, waa ku salaamay, Allah ku karaameeyo. Aduu haddaad haysid meel la leeyahay dib laha loogu noqdo ama nooshid.
Magaca garaad Cid walba ha ugu yeedhin darwiishe, maxaa kugu dhacay ninkan islaan iyo wax dheh iyo maxaa kugu dhacay garaadka hanaga caaweyn ku soco.
Ninkan de Cabdi Ciise miyaanu ahayn?
Islaamka iyo wareedha islaam wargara dee inadeer ninka kan meeg buu haysta.
Islaam anaga islaanta islaan.
Reer Mahad yahayna waa islaam, hadduu Cabdi Ciise yahayna waa garaade, laakiin waa islaam isagu hadda laysoo qoray waa reer Mahad, islaam ku soco islaam.
Yaa ma kada ama garaadka reer baa iska leh, ku soco. Dhowr reer baa leh, reeraha leh la yaqaan, Bartire iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo garaadka magaca garaad.
Hadda ma waxaad rabtaa ina isin wacayo?
Maya de maya, garaadka magaca garaad ma jarteen ma leha.
Wakaad wakaad wakaad. Ninka weyn ninkaa weyn oo da'da ay qolka soo furtay.
Jarteen islaam baa lagu yaqaanaa, islaam iyo De maya islaam maya magaca
Annagu garaadada waa war dhageysaniyo. Annagu inaad garaadada waa garaadadayadii, ixtiraam bay naga mudan yihiin, sharaf bay naga mudan yihiin.
hay in la garaad adiga lagugu dhawaaqaayo xaq maaha, taasaan ka hadlaya.
Kelmad waa annagu garaad waa leenahay.
Wareejiye dee, soo wareeji.
Ma dhaawaadan aqoona, saddex garaad baan leenahay.
Warniyow anigu amiir iyo waxaasaan kugu aqaanaa iyo islaan iyo
Dal iyo dad ma kala taqaanidi.
Anigu doodaadi ku soco, inaga daayo.
Cali Khaliif Galaydh baa allaha laga sheegay, waxaa laga sheegay Muuse Suudibu iyo dalna wuxuu ka yaqaan fiiri Muuse Suudibi dadna wuxuu ka yaqaanaa Bimudulood, dalna wuxuu ka yaqaanaa goofka xali.
Doodaadi ku soco, doodaadi ku soco. Anigu islaam baan idin aqaanaa, islaam baan idin aqaanaa, ma
Risaaladuna ma soo gaarin. Dalna ma kala taqaanid, dadna ma kala taqaanid, risaaladuna kuma soo gaarin.
Doodaadi ku soco. Doodaadi ku soco. Doodaadi ku Waayo, doodaadi ku soco.
Isdhinacay mayne orod soo baro.
May kuma caayin anigu inaad garaad nin ma jeerteen garaad laguma dhawaaqi karo.
Ha Cabdi Ciise garaad mala miya?
Inaad garaad waxaas waa kufsi weeye, maaha magacaan xaq uma leeyahay.
Hadda waa kaa had.
Waa ka aade wakaas.
Inaad ku soco, inaga daa, taa ka doodi mayne, ku soco, ku soco.
Marka niyow
Inaguba ugaas iyo boqor iyo suldaan waa leenahay, waa soo waa harti.
Dee ugaas hore baynu u lahayn inaad garaadnimada ugaas bay inoogu horreysay. Eeg, magaca inaga aynu lahayn ma qaadano.
Boqorna waa leenahay, Suldaanna waa leenahay.
Boqorka waa la dabagooyaa boqor.
Inaga Ugaaska waynu leenahay inaad magaca
Dee inaad ninka kale gabadhaa wallaahi ku dhaata boqor baa le inaad dad isma kuu caayi mayne, ismaduna meel kasta annaga na matalaane.
War magaca
Qof dhintay baa too qalbada madoobaad halkan qaatay.
Iyo Dhulbahante iyo Warsangeli baa lehe, inaadan ku soco. Majarteenku ma lehe, cid kaloo Daaradoo sheegan karta iyo Soomaali kaloo sheegan karta ma jirtay, ku soco inaad.
Ma Garaad.
Haa, waa magac, waa qof iska sheegtay un wey.
Ma jirteen laba garaad male, midna bar lagama le, midna Mudug lagama le.
Dee waa iska sheegasho, waa iska
Ninka Absame waa leeyahay, soo maaha ninka hadda Wiilwaal.
Shee Bartire soo kuu sheegaya, de waa Bartiraan kuri, Bartire iyo Warsangeli oo hadda iska bedela.
Dhulbaanta keliya baa tahday.
Warsangeli xitaa saddexdii boqortooy ugu dambeeyey suldaan bay la baxeen, waagii hore garaad ahaan jireen.
Hadda Warsangeli garaad male miyaa?
Bartire ya.
Hadda garaad male miyaa?
Hadda suldaan bay leeyihin Warsangeligu.
Dee wakaa dadka inaad fiiri ninka qolka soo furay dal iyo daltoona ma kala yaqaan. Warsangeli hadda garaad male.
Inaad
Waa leeyahay, waa leeyahay, waa
Dee inaad dadka kale maxaa ninka wallaahi gabadhaa ku dhaantay.
Way leeyihiin.
Garaad waxaa jirta inay garaad bay leeyihin oo ray now ah.
Kulaba de eeg, anaaba kula Warsangeli iyo Bartire iyo Dhulbahantaa garaad xaq u leh baan kula anaaba.
Goormaa tiraa Warsangeli ma marka hadda gabadhii aniga kugu qabsanay?
Inaadeer Adigu islaam baa tahay, islaamnimadaada sheego, waryaa Ilaah yaqaana.
Maya walaal, ama islaan ka dhig ama islaan ka dhig, saar ka dhigo.
Don't call you garaad, nobody. Taas ma rabo in adiga lagugu yeero garaad lagu yidhahdo, sababtoo magacaasi waa khalad wey. Inaan maxaa adiga islaan ha lagugu yeero kuguma haysto.
Maya, waa islaamkii Daaro oo islaamkii Daarood, islaamkii Harti weeye.
islaamkii, wakaa, islaamkii Daarood baa tahay, wakaa.
Inoo daa Garaad hubka dhig, waa islaamkii Daarood iyo Harti iyo Bujeerteembe.
Ku soco. Ku soco, ku soco, ku soco, ha. Ku soco.
Islaam ku soco, raallina hawnaade soo
Ku soco islaan. Islaam ku soco, islaan, islaan.
Maya, inaad eer ninka kan dalle ma kala yaqaano, tuulo yaroo ka yimaada, caqligiisuna tuulada yartaa buu ku xiran yahay. Marka la yaabi mayo iyo garaadada iyo boqorada warde muud gal isimada baa kaa baxsan waaye. Su-aal baad marka i weydiisay, su-aasha marka i weydiisay waxa weeye isimada halkaa ka soo jeeda, haddaan hadda ka soo qaado isimada Harti ama Puntland, waxaan u malaynayaa waa 73, kow 13 Dhulbahantaa baan u malaynayaa. Xildhibaanada intaa ka mid ahaa saddex bariya iyo islaamka, suldaanka Garowe iyo boqorka, waa shan. Shan markii laga gooyo waxaa maqan baan u malaynayaa.
Oniga Warka nimanka baasha raggaasi iyo Siciid iyo sii naga daa ninka naanadiisa.
Maxaa loo halkaa la xamilo?
Kaale arag
Garaadkiisii Cabdullaahi
Murgal inaad murgal waa kusoo qabtay, maxaa kugu dhacay ninka meega sagaalahay, maxaa kugu dhacay? Kaale arago.
Yani Cabdullaahi garaadkiisa dilay baad.
Inaad ero macaan Cabdisaaq.
Dadka jilicsan.
Cabdisaaq.
War dadka
Cabdisaaq hoos baan geeyay, war hoos baan geeyay, ku soco, ku soco, hoos baan
Inadeer marka isimada
Cid walba garaadkeedii la diliyo, Dhulbaantaba garaadkiisi waa la dilay. Haddii ku xog la dilay maxaa ku jaban? Warni hore u socdo.
Ku soco, ku soco.
Wallaahi gabadhaa doodaata.
Maankiisa aqba soo.
Inadeer fiiri, daadka iga baxa. Puntland waxay leedahay 63 isim baan u malanayaa, shan ka mid ah soo saaray. Marka 58-dii isin oo kale weli ma hadlin. Warka ay soo jeedaanna waanu soo dhoweynaynaa. Fakarkaasna waa fakarka aanu ku caanamaalnay in la isku yimaado oo la yidhaahdo maxaa khaldan ama maxaa jira, ma waa sax. Laakiin hal iska ilow, dastuurka Puntland reer carooday oo qoys yara oo jifi ah loo jebin mayo, loona furi mayo. Taas taa ku biyo cabe, nin jecel iyo nin neceba. Puntland dastuurkeeda iyo aayaheeda loo furi mayo, loona jebin mayo qoys awalna cara ku maqnaa, haddana cara ku maqaanoo beelaha Puntland ka mid a. Awal buu maqnaan jiray. Waa kuu soo ceshay sultan.
Islaan meel fiican baad dhigtay, anaa su-aal ku weydiinaya.
Su'aal weydiiya marka asaga. Su'aal weydiiye.
May gabadhaa su'aalka weydiinaysa.
Maya, inaga daa.
Ayay weydiiye, anna hadhow su-aasha iga jawaab weydii waaye.
Inin weyn ha inagu taataaban Cumar oo maanta dhan ka lug bixi mayna ninka imuudka inagaga jiro.
Maya wallahi garada waa ku sharaf baad leedahay.
In adeer waxaa ti reer cadhood dastuurka loo furi maayo, lagana hadli maayo. Waxayna soo jeediyeen isimadeena sharafta leh in Puntland dib loogu noqdo, Puntland cusub la dhiso, dadkii ka baxay laga saaro, dadka raba oo wada ogolka ahna waxay leeyihiin loo dhiso. Dee bay rabaan, saasay isimadeena sharafta le rabaan. Waadna ogtahay Puntland maxkamad sare male, maxkamadeedu waa isimada iyo marjaca loo noqonayo ugu dambeyn kala saarta, maadaama aynaan maxkamad sare lahayn oo sharciya hadda oo awoodli, xitaa Soomaaliya ma laha, iska daa Puntland. Marka isimadii saasay soo saareen. Marka waxaad leedahay isimada warkooda lama dhegaysanayo, loona joojin maayo Oo baawarka iyo awoodda iyo waxba Siciid Deni baa ka taliyo, ka arrimiya. Reerka Duday aad sheegaysidna waa reerkaa tolkeena sharafta leh, Dhulbahante. Marka Dhulbahante ma booskii wuxuu ku jiraa nimankii tolkeeni Leelkase? Ma booskaasuu ku jiraa? Ila iyagaa yidhi loo joojin maayo, Al-Shabaab lagu calaamadiyo, la laayay. Mase awoodaa sidaad Leelkase u weerartay inaad Dhulbahante u weerarto? Waa ka baxay. Islaam, soo dhawow.
Garaadda sharafta leh, maasha Allah, wallaahi ragdhaan baan kuu bixinayaa. Intaan arkay nimankan Dhulbahanta qolbay soo furtaan dadka meeg markay u timaadina wada way ku tuurayaan, way ku caayayaan, hiidkaa gaaraya. Su-aalaha laakiin waa su-aalo dhiin jara, caqlina u baahan. Awal baa Cismaan Yuusuf Keenadiid wuxuu yidhi mid xaraga isgoday baa jirtay gabari dhaanta.
Garaadadu waa Siyaasadeed weeye, waa siyaasad.
Wallahi naagaha Dhulbahanta ragga way ka qiimo badan yihiin, maasha Allah. Inaad eray su-aashaadii weydiisay, horta isimada Puntland waa la dhagaysanayaa, sidaan horeba kuugu sheegay, waana la dhagaysan jiray, dibna waa loo dhagaysanaya. Sidaan kuu sheegay, shan isim baa soo jeediyey 63dii isim ee reer Puntland. Meel ay dheheen New Puntland ha lagu dhisana ma jirto. Nin siyaasiya ereygaas yidhaahday oo la oran jiray ninkan goolka wadan jiray, muxuu ahaa, ii sheeg, Abgaalow. Waa nin siyaasi erey, waa nin siyaasi erey. Ninkaasaan anagu ka haynaa, waana ku ixtiraam fakarkiisana, waana ku ixtiraamayna. Laakiin waxay dheheen Puntland talaha laysugu yimaado, waxa layska weydiiyo reform iyo waxa reform waxa dib ha loo habeeyo. Okay, marka hadday isimada Puntland isku imaanayaan oo 63da isim hadday isku imaanayaan, waanu soo dhaweynaynaa. Wixii Puntland ka khaldanna waa in la saxaa. Waxaana ka mid ah 13ka isin ee kasoo jeeda Nugaal, sagaalka isin ee kasoo jeeda Mudug, 11ka kasoo jeeda Sanaag, sida kuwa Bari iyo Nugaal. Waxa weyn weeyaan mar kasta dadka waanu soo dhaweynaa. Puntlandna waxay ku dhisan tahay wada tashi, kala dambayn iyo wax wada qaadasho. Taas waa qodob. Meesha aad tiraahday Dhulbahante ma lagu duulayaa, Dhulbahante horena looguma duulin, haddana lagu duuli mayo, waana qayb Puntland ka mida. Leelkastana anugu meel Al-Shabaab loogu sheebadeeyey ama loogu duulay adaan noo sheegi doonaa ee anugu ma hayo. Laakiin waxaan kuu sheegaa dastuurka Puntland inay beelo badan marka hore intay sameeyeen la yidhaahday afti dad weynaa lagu furayaa. Beeshaan kuri way caraysan tahayna, 15 sane cara ku maqnayd, Somaliland bay aaday, caradiiba Somaliland kusoo kaxaystay. Xataa waxay dheheen Isaaq, Isaaq baa nahay. 2023 haddana kasoo laabteen, dib bay Hartiyo Puntland ugu soo laabteen, maantana Xamar bay aadeen. Marka Laascaanooday joogayaan, insha Allah bilkariim. Waxaan wanaag hayn oo loo geysanayana ma jirto, wax dhibaato ah oo loo geysan kara ma jiraan. Waa dad walaalahayaa, dhib ma lahan.
Marka Islaam, ma waxaad leedahay xilligii Faroolay ahayd?
Asxaabihi way iskhilaafi jireen.
Hadda YouTube haddaad ku qortaan waad soo heliysaan. Xilligii Faroolay ahayd, xilliga ay beesha Leelkasee Daarood ay tiri dastuurka ha naloo furo, oo haddii Ilaah ku yiri wax qaybsiga oo si islaag ha loo qaybsado, uu Faroole yiri beel yaroo cadhaysan loo furi maayo, Al-Shabaab intuu ku calaamadiyey, intuu ku duulay, uu ku laayay. Marka taa idinku waxaa tala Dhulbahanto qori lama aadayno. Taa waa isku dhamaatay. Mar haddaad dagaalami karin, wixii aad ku hadashaaba waa iska habar baa inoo tumee, habar baa hadlaysa heellada inoo tumee.
Aan Su-aasha marka isaga weydiiya Sharaf, anaga way oo dhamaatay.
Marka taas markaan kasoo gudbo, waxaa tidhi marbaad Isaaq aadeen, may u kaadin adeer, u kaadi aake, u kaadin adeer. Marbaad Isaaq aadeen. Warniyow, Isaaq waa reer Soomaaliya, waa reer algacalnahay, isdhallay, wiil abtigiinahay. Iyaguna waa Dhulbahante, annaguna Isaaq waa noqon karnaa, waayo waa wiil Soomaaliya oo muslina oo wiil abtigaanahay. Laakiin idinku markaad dowladdii Soomaaliya oo dhigaysan aad ka cadhooteen, Amxaaraad u gasheen oo Etoobiyaan baad ku abtirsateen oo gaalaad u gasheen oo weliba gaalamadow baad noqoteen. Calankii Etoobiya intaad soo qaadeen baad qaaradii sabankaa ka taagteen. Marka aniga markaad nin walaalkaya oo muslina oo ila diin oo ila dala oo wiil abtigii nahay, dee wiil waaba abtigii Dhulbaanta, Isaaq baaba dhalay, wuuba noqon karaaba. Marka adigu Amxaarada maxaa kuu galay? Ma gacal baad tihiin?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan, waa kaaga jawaabaya, Sharafay.
Ma abtigaaba? Ma isku diin baa tihiin? Miyaad isguursataan? Ma gacal miyaad isdhashaan? Ma see ku noqotay ila dowladdii Soomaaliya oo dhigaysan intaad ka xanaaqday baad Amxaara noqotay? Maxaa kuu galay?
Waa su-aal wanaagsan, ma kaaga jawaaba?
Abtee kuu galay? Haa, ku soco.
Wallaahi waxaan kugu qirayaa inaad nimanka Dhulbahanto qolka saar aad ka sharaf iyo hadal ka korsan tahay, kana qiyam iyo dadnimo badan, hadalladana ay ka culus yihiin. Walaalay, annagu Etoobiya maanaan aadin. Annagu waxaanu tagnay meel layidhaha Wardheer, waxaanu ka samaysanay saldhig. Laakiin haddaad si kale u dhigaysid, Etoobiya ayay sistamaha ka tirsan tahay, laakiin dadka degaa majority waa Harti, waa reer Bicidyahan, waa Cumar Maxamuud, waa Dhulbahantoo jifi walba leh. Halkaasaan annagu Maxaanu ka dagaalamaynay? Waxaanu ka dagaalamaynay inaanu kursiga Maxamed Siyaad Barre aanu ka qaadno, annaguna aanu ku fariisano oo kursi doon baanu ahay. Kursigana waa la isku dilaa. Waxaa kaloona aanu ku dagaalamaynay oo kursiga nooga muhiimsanaa dalka in diinta Islaamka lagu dhaqo. Waxaad og tahay, gabar ba adigu tahay, diinta inaad taqaanaan u malaynay, maasha Allah. Dumarku intaa oo suuradood ama intaasoo aayadood baa kusoo degay. Waxaan kuusoo qaban karaa ilaa 65 aayadood ama suuradan oo leeyahay anisa wa thuluthun wa rubuucun waa duuban tahay. Marka Ilaahay ragga iyo dumarka ma simin, magtooda Ilaahay ma simin, labiskooda shuqul iskuma lahan. Ilaahay waa laba baartan shuqul isku lahayn. Marka diintii Islaamka Suuratul Anisa meesha laga saaray. Marka dalka Soomaaliya diinta Islaamka lagu dhaqo taasay ahayd. Kabacdina waxaanu qabsanay Balambal iyo Goldogob. Kabacdina dowladayda halkaa markay maraysay, Maxamed Siyaad Barre waanu heshinay, dalkii diinta Islaamka lagu dhaqay. Dulmigii iyo cadaadiskii nala ku hayana waa nala ka qaaday oo waxaanu geyna ayaa nala siiyey. Kuwii kaloo
Waa sax in Cambaashe weliba waa aniga adeerkay.
Adhamaya dee sharaf.
Gabdhaha yaryar ee 9 jiradee la kufsanayo.
Ninkaa su-aasha weydiiya kaaga jawaabay cawdha ugu socon.
Foosey muudgal waliba ina Cambaashe aniga waa ina adeerkay ama waa adeerkay haddaan isku abtirsano mid baa.
Maasha Allah, ninkaan su-aashaan weydiiya marka.
Ah, marka Cumarow, waxaad tidhi annagu waxaanu
Dee labadana biyo caawada doodayna marka.
Maya, de in adeer waa caadi, ila ilma adeer baynu nahay inagu, dad ilma adeer isfahmayeen weliba.
Maya, ninkaa su-aasha aan weydiiyo.
Aniga islaamkaygii waa in adeer u kaadi.
Horta su'aal baa gabadha ku weydiinaysaa.
Weliba aniga islaamkaygii baa tahay, waana ku ixtiraamaya, weliba dumaashigayna waa tahay, carruurta adeer u tahay. Markaa soo dhawow in adeer macaan, anu ixtiraam fara badan baan ku hay, boqortooyadana waaban iska jeclay, waa awlaadeydi, ma garatay? Waana gobti Daarood, waana madaxdii. Soo dhawow in adeer. Marka waxaa tidhi annagu markaanu halkaa maraynay dowladdii waanu la heshiinay ee diintaanu u hiilinaynay. Dee horta diintu maanta maalin ay uga hiil badan tahay maba jirtaba. Wadankeena waxaa haysta Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay la daaladhacaynaysaa nimankaa yaryar ee ilma Cabdilaahi Al-Shabaabka ah. Maxay tahay, ICE baa meel walba haysataa. Maantay u baahan tahay diinta Islaamka in loo
Garaadsan Media, kor soo fuul. War gabadh qaaliya caawa hoos inoo timi qolkan.
oo Maanta in loo hiiliyo ay tahay.
Garaadsan soo fuul, soo fuul inaadeer Garaadsan Media.
Way soo koraysaa hadday diyaar u tahay. U kaadi. Waa ku salaamayaa Suleekha inaadeer, aad baan ku salaamaya quruxdaydii.
Ah, soo fuul dhe waay.
Maanta maalin ay uga baahi badan tahay Soomaali ma jirto in diinta Islaamka loo hiiliyo oo dalka iyo dadkaba la badbaadiyo. Maantana dowladdii Soomaaliya waxaad ku dhaleecaynaysaa inaadan la shaqaynayn. Marka dowladdii Soomaaliya ee horena sidaan anigu maanta u doodayo oo platformkan aan uga hadlayo buu rabay Maxamed Siyaad Barre inay gabdhuhu u hadlaan, xaqooda raadsadaan, siyaasadda soo galaan, xisbiyada furtaan, haddii Ilaahay kula cod yeeshaan, maxkamadda tagaan, xeerka qoyska loo ansixiyo, shaqada ay ninkiiyo naagta u sinaadaan. Laakiin muna odhan dhaxalkay u siman yihiin, magtay ka siman yihiin muu odhan. Laakiin ay foos yeelato, cod yeelato buu doonayay sida aan kula hadlayoo kale. Laakiin adigu waxaad diidanay kursigaad ku haysatay, marmarsiyaad uga dhigatay. Ilaa maantana kursigii Soomaaliya hal mar baad kortay, markiina adaa dilay ninkaagii oo dhafoorka ka toogtay oo cunay. Waa halkaa mar uu kusoo maray jaaniska. Mar labaadkiina anigaa ku saaroo ku kaxeeyey oo adigu gorgortantay oo Soomaali oo dhan Daarood baad la dhex tagtay iyo Harti, anaa kugu difaacayey, waad haysan kari weyday, waa tii Hawiya kusoo eriiday. Ilaahay ha u naxariistay marxuumkii. Maantana intaad lacag iyo codba qaaday baad Xasan Sheikh u geysay. Waa kaa intuu ku isticmaalay kusoo eriyaday, waa adigaa hadda ka cadhaysan. Marka kursigan ma gaadhi kartid, haddaad gaadhidna dhafoorkaad iska tooganaysaa. Marka weligaa caloolyow iyo ciil baad ku jiraysaa iyo cadho iyo inyow iyo diiday.
Kaaga jawaab marka.
Iyo haddaan aniga laysiin iyo haddaan aniga lay odhan iyo ninkaa markuu gabadhiisa maslaxayo, wax walba markay weydiiso sariirta joogaan, wuxuu dhaha: "Wax walba waan ku ogolahay, wax walba waan ku ilaa waxba ka heli maayo hadduuna wax walba ogola." Adigu mar walba ma waxaad doonaysaa in lagu maslaxo, lagu yidhaahdo wax walba waa lagu ma gabadh baa tahay dhacdeer ma
Wallaahi horta garaadadoy meeg baad haysataa baan u malaynayaa.
Bal waayahay, qaado, bal waayahay, qaado.
Horta meeg baad haysataa, meeg dheer baad qaadatay, laakiin anigu sida qoladan Dhulbahanto raggoodu caraysan yahay maahane, waan ku ixtiraamaya waana kaaga jawaabay weliba si qurux badan.
Maadaama aan ahay boqorkii ummadda Daarood, maadaama annagoo gabdhaha aanu ognahay in madaxa inay noo saaran yihiin, maadaama aan ognahay gabdhuhu inay gob yihiin, horta markaynu qof islaama aynu nahay oo diinta aynu ku hadalno, adiga xataa halka aynu codka ka maqalno, halkan aad ka hadashid waa dembi diiniya markaanu ku hadlayno. Waa haddaad og tahay wey, oo markii kitaabka Ilaahay loo laabanay wey.